Iga daa. Waa idin salaamayaa marka hore. Intiina ay dhegaysanaysaana sii sheergareeya. Niman baan runta u sheegayaa xaqiiqa ah. Haddaan kaa aamusana waraabaa kacya iyo ka aamusa kiciyaa la qaatay, waayo kaciyaa waxbuu kuu sheegayaa, wanaag buu kula rabaa, waxyeeluu kuu diidan yahay. Markii horuu qaylinayena waxyeeladii dalka ka dhacaysay uunbuu diidanaa. Ragga ay taladu ka xumaatay, dadku meel ma kala jiraan, moogta. Dowladuhu dunida way soo maraan. Tan iyo Jigjigaa soo martay, laba madaxweyne isbedelay, tan iyo qaar kalaa imanaya. Nin waliba taladiisa iyo tusaalihiisa iyo dadka la taliya iyo taladiisa weeyaan. Muuse maanta wuxuu garanayaa, iskabadaa wax kaloo, Muuse Bixi maanta wuxuu garanayaa inay abtiyaashiin niman adag ahaayeen oo ciidagalaha oy caasimadda deganaayeen buu ogyahay maanta. Shalayse markuu xidhaayey Cadde Gude, markuu hablaha u habaryarkaa xidhaayo, ina Qorana xidhayey, markuu naga xishan waayey muu ogeyn laydh kalaa sidatay. Haddana cuqdad uma hayno, haddana cuqdad saacaddaa aan igu jirta anigu uma hayaba, saamaxnaan kumaalade. Shalay markuu madaxweyne ahaana uu ina Qorano xidhayey ee uu halkaa idinka lahaa saddex jeer baan haliska saddexdaba ciidagalay soo daay ya, markuu Salaxlay marayna idin lahaa waa madaxweynihii qaranka, sharaf buu iga muday. Maantana muxuu ogaaday? Inay abtayaashii caasimadda degan yihiin. Codka caasimaddii laysku dilana afku keenaa, iyagu bixiyaa, ummadda jebiyaa. Dee waa nimankaa degan wuu garanaya, wuu og yahay. Haddaanu xidheen, hadduu ku tiirsanaan lahaa, haddaanu xidheen, hadduu soo dhawaysan lahaa, Muuse cidima ma marteen. Balka war ee kuwii la joogay unbaa ku diraayey dadka intuu xidhxidhaayey. Ismaaciil Yare reerkooda waa eryanayey, Makaahilka wixii la socday wuu eryanayey, wixii Arab ka baydhay wuu eryanayey, wixii Wadani gale wuu eryanayey, wixii Ciise Muuse wuu eryanayey, wixii Sacad Muuse wuu eryanayey, wixii dadkoo dhan wuu eryanayey. Dee waa dowlad bay ahayd, may ahayn reere, dowlad bay ahayd, dowlad. Markaa dadka la talinaya o dhan baa xumaa. Dabagalun buu soo dirayey, Ciise Muuse shirka u diida, Ina Kaahinu buu soo dirayey, Ciise Muuse shirka u diida. Haye, Ciidagale soo xidha, Cadde Guda soo xidha, kan kale soo qabta. Annaguna hoggaankaan ugu jiidnay, xabadna kumaanaa ridin. Dadku waxay soo hadal qaadan had iyo jeer oon arkay qolo soo hadal qaadqaadaysa buurta arrin lagu dhameeyey beri iyo niman carruurtoodii la laayay oo dowladdu ay laysay. Raggan in buurta gala, Habar Waldi umay gelin, Habar Jeclana umay gelin, Arabna umay gelin, Akishana umay gelin, Madigaanna umay gelin, Gabooyana umay gelin. Waxay u galeen Muusow iyo dadka i dhegaysanayo iyo dadka sida qaladkaa dee wax u fahmee cuqdada iyo xanuunka qabo. Anu xanuun ma qabe, baabaa laylaa ninlaan dheeraamaanayo, Garxaajiso Habara Walna dhashayo, Ciise Muuse dhalayo, Maxamed Ciise dhalayo, mabaaqaa sida loo boqo iyo sida beenta loo sheego toona. Hadalka waan kuu caddaynayaaba, caloosheeda waxaa kuu jirana waa kuu dhiibayaa. Wax kalena ma aqaan, iyo madmadowga iyo naqnaqda iyo niikinta iyo waxaan ma garanayaba. Raggaad carruurtoodii laysay ee dowladdaadu dishay ee ku shiish baratay unbaa buurtan galay. Deedna ofarayn baan arkayo ee la wadwado. Waxaanu ogni wax way dhacaan dalka. Tii Siiraanyay ka dhacayeen, tiina Cigaalbay ka dhaceen, tii Daahir Riyaalay ka dhaceen. Madaxweyne Daahir Riyaale baa lagu soo ayaa lagu soo rasaasiyey Laascaanood. Haweenenina buur waa madaxweyne dhanoo dal, dulqaad buu lahaa. Arrin la dhameeyey bay qaar sii daba socdaan, bukaa xanuun doonaya, xumaan doonaya. Dowladdii Siiraanye saraakiil baa la laayay. Saraakiil Habar Jeclaa bay ahaayeen, saraakiil Habar Jeclaa oo reer Somalilaana oo saraakiishii ugu qaalisnaaya baa la laayay. Somaliland dhexdeeda lagu dilay. Raggii loo soo qabtay sagaal bay haayeen, nin nin baanu garanaya. Sagaalkaba Muuse ilmaadeer haayeen, sagaalkiiba wuu sii daayey.
Miyaad aragtay sagaalkii nin ee sarkaalkaa dilay, ee sarkaalkaa reer Sheekh Isxaaq dilay, ee sarkaalkaa ciidanka dilay, ee sarkaalkaa Habar Jeclo dilay? Miyaad aragtay Habar Jeclo hadal haysa iyo annagoo hadal hayna toona? Rag arrin waxay dhammaystaan, rag arrin lagu dhammeeyo, dowlad iyo dad dhammeeyaan, qofka ka daba tagaa cuqdadaysti weeye, xumaanta mid wada weeye. Haddaad joojin weydaan qoladiinna mixnada wadda iyo labalabada mushaahar qaadan jirtay, maaha Habarawal waxa mudaharaadaya, maaha Habarawal waxa mudaharaadaya, maaha Sacad Muuse waxa in qaylada wadaa, maaha waxa shuushii midyaa ka qaylinaya oo qaaran qaylada ogeyn oo laba mushaahar qaadan jiray oo xukuumadda Kulmiye u shaqayn jiray baa qaylinaya. Hayaay, hayaay, hayayda haya. Hadday si xisaab noqoto, xisaab aad doonaysa inay xisaab noqoto, waxba maayirna laguma maraatay iyo dowlad hoose. Laami iyo waddo la dhisaya qiimo male oo wax la dhisi karo. Biriish la dhisaa qiimo male, ee dunida qiimo male. Biriishka waanu kuu samaynay, ma lacag baanu ku weydiinay? Adigoo marayuunbaad is aragtaye. Sow sulaadiintaydii ma samayn? Miyaanu ku weydiin? Maxamed Siyaad Barraa male. 74-kii baanu ka qaadnay Ingiriiska lacagta biriishka Hargeysa lagu sameeyey. Reerka nala soo qaaday yuha, qolada nala soo qaadayay ahayd, qolada nala kalahday ahayd, qolada naga soo qaadayay ahayd Bahdiile iyo Guuyoobe iyo reer Guuleed iyo Abakar Muusaa soo qaadee lacagtabe. Yaa biriishka sameeyey? Waxaan Bahdiile ahayn iyo Yoonis iyo Abakar Muuse iyo reer Guuleed, intaasaa samaysae lacagtana ku kalahday, lacagtana soo qaaday. Waa barisaabkii, waa kii ku xigay, waa barisaabkii Yoonisa, waa Guuyoobiyo barisaab ku-xigeyna, waa reer Guuleedkiiyo sulaadiina, waa ini Bahdiiladiiyo in janaka ciidankaba haystay, waa Jaamac Yare Maxamed, Jaamac Maxamed Qaalibo, markaa dowladdii in Ingiriiskaba joogay ayaa lacagtaba soo qaadae. Ma Ciidagala wuu hurdaybe, Ciidagala wuu hurdaybe markii lacagtaa biriishka ay soo qaadiyeen Bahdeylo iyo Yunis iyo reer Guuleed iyo Abakar Muuse. Min afar nin bay ahaynba: afar Abakar Muuse, afar reer Guuleeda, afar Bahdeyla, afar Guuyooba. Biriishkana haddaanan iska samayn, habeen walba annagoo mirqaansan ayuunbay laba sii caraabaya ku dhici jireen dee ceelka, mid Bahdeyla iyo mid Abakar Muuse iyo mid reer Guuleeda iyo mid Guuyooban baa ku dhici jiray. Markaa isaa geela ka waraabaya ceelka ayuunbaa dabeetana ay lagu tegi jiray mid ceelka laba ceelkaba ku jiro. Xalay mirqaanka intay laba mujaar cuneen ceelkaba ku dhacay dooxa, dee dooxa. Markaasaa dee Ingiriisi ku niri kayf, Carabiya Ingiriisi ba kula hadallan ku niri: "Smart forty language is the bind, the bind is the near the house, welcome, how are you, fine," baan ku niri dee Ingiriiska annagu. Kulli mushkulati alkatiir baan ku niri dee alciidagala mirqaan fi haadii doox, kulli mushkula Bahdiino way ku dhacayaan, kulli mushkula reer Guuleed markay mirqaamo bay meesha ku dhacayaan, kulli mushkula Abakar Muuse, kulli mushkula Gaashaanbuur mushkulati, kulli mushkula Guuyoobe. Intaana sunbaa ku daadin jirtay baniyo cilmiga Ilaahay, intaasunbaa ceelka ku dhici jirto, subaxii laga soo saari jiray. Ama waa laba, ama waa mid Guuyooma iyo mid Bahdeyla, ama waa mid Yoonisa iyo mid reer Guuleyda, ama waa mid Gaashaanbuura iyo mid Abakar Muuse. Dadka kale kumamay dhici jirinba mirqaanka. Biriishka dhanee Hargeysa sidaasaa lagu sameeyey 74-kii weye. Kumaanaan weydiin Arab, maanaan weydiin Habar Awal, maanaan weydiin Habar Jecle, maanaan weydiin Isaaq, maanaan weydiin cid kale, maanaan weydiin. Ya raggaasunbaa 16-ka ninunbaa shiray, afartaa Bahdiilo iyo barisaabkaas Yoonis iyo barisaab ku-xigeenka Guuyoobe iyo suldaankii iyo reer Guuleed iyo in raggii joogay meesha iyo Meegaag Ilka Dheere iyo Jaamac Yare iyo Ingiriisidii iyo wixii Carabi aan ku soo qaaday. Dabeetana meeshan dadka yagiibaa markay mirqaamaan dooxa ku dhacaye biriiska sameyn bay tala wanaagsan bay sameeyeen. Dii dadkana dadkani dadka biriishkunbay ku dhacayaan, dooxunbay ku dhacayaan markay mirqaamaan Ciidagale. Dee naga samee baan ku niri meesha, dee waana laga sameeyey. Kumaana weydiinay rasha Isxaaqa. Soo iminka ma martid, sow Siiraanya ma marin, sow Maxamed Siyaad Barre ma maro, sow Muuse ma maro, sow adigu ma martid, sow nin waliba ma maro.
Miyaanan ku weydiinay habeenkan biriishkaa samaynaynaanu Ingiriis ka qaadnay? Kumaanaa weydiin, nimanaad ogeyn, lacagna kaamaanaa qaadin. Adna maxaad doonaysa? Inaad ummaddii reer Sheekh Isxaaq aad maalin walba ku tiraahdo inama yaryaroo ama leef soo gelaya ama dad leef soo gelaya oo dadka kala dilaya aad ku tiraahdo Hargeysa ma joogi kartaan, codna maydaansi. Waxaas waa baxay, waa saqajaannimo wey waxaas. Caasimadda Hargeysa nin Isaaqoonu ka xignaa ma jirto, nin Samaroononu ka xignaa ma jirto, nin reer Somalilandonu ka xignaa ma jirto. Biriishkeeda la sameeyeyna annaga ahayd, annagoo ciidagalaaba ahayd oo niman Garxajsaa. Cidna ugu taabi mayno, cidna ka xigsan mayna. Dii talada halka wanaagsan ee laga qabto ayuunbaa laga qabtaa. Dee waa tala aanu qabanayno, cid alla cid aanu ka xignaa ma jirto. Cidna Somaliland kama xigno, waana mar jeclooy. Hargeysa idinkama xigno, Turki baa tihin. Annagoo cod idinkula saaxiib ma nihin, xusbi aad soo saarteenna idinkula saaxiib ma nihin. Cod haddaynaan weligiinna siinna, waxaa ka weyn isaaqnimada, waxaa ka weyn ilmaadeernimada, waxaa ka weyn ehelnimada. Habara waray, haddaad weligaa cod isiin, ilmaadeernimadaa ka weydiiya codka. Samaroonay, haddaanad weligaa cod isiin, dee ilmaadeernimadaa ka weyn iyo deegaannimada. Akishow, Gabooyo, Madigaano, yani dadka laguma qiimeeyo cod, laguma qiimeeyo xusbiye is eryanaya, laguma qiimeeyo wada dhalashada iyo wada deganaanshiyaha iyo ilmaadeernimada. Dee dadka lagu qiimeeya. Anu kuma qiimeeyo qofka cod uu iyo cod uu siiyey iyo Gabiiley liiga siiyey iyo kuma qiimeeyo. Gabiiley ninka codka iga siiyey yaa ilmaadeernimadanu lahay baa ka weyn. Waa nin reer Sheekh Isxaaqade, Habara Walo iyo abtiyade. Ka Berbere iga siiyey Ciise Muusena ee xusbiga aan ku jiray.